Ama maamul xubinka ah dowladda Soomaaliya oo certificate la siiyey lagu leeyahay waa idinku aqoonsanay.
Waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo si adag uga hadlay arrimo badan oo ku aadan aqoonsiga maamulka Khaatumo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo aqoonsiga maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo oo fariin adag u diray madaxda ugu sarreysa ee dalka, xilli uu ku tilmaamay inuusan jirin aqoonsi la siiyey maamul goboleed walba, kan maamulka Khaatumona uusan sugayn aqoonsi kale, uu yahay maamul la aqoonsan yahay. Maxaa xilligan ku soo beegay dooda ku aadan aqoonsiga maamulka Khaatumo? Ma dhaba inuu jiro khilaaf hoggaanka ugu sarreeya ee maamulka Khaatumo? Iyo xogo culus ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadla muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.
Ama maamul xubinka ah dowladda Soomaaliya oo certificate la siiyey lagu leeyahay waa idinku aqoonsanay.
Waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo si adag uga hadlay arrimo badan oo ku aadan aqoonsiga maamulka Khaatumo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo aqoonsiga maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa marka hore fariin adag u diray dadka reer Khaatumo iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee dalka, isagoo ka hadlayey arrimaha dooda ka taagan ee xilligan ka jira gudaha maamulka Khaatumo ee ku aadan aqoonsiga maamulka Khaatumo iyo xilliga dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si buuxda ugu dhawaaqaysa aqoonsiga maamulka Khaatumo iyo shuruudo la sheegay in maamulka Khaatumo ay ka hortaagan tahay in aqoonsiga maamulkaasi ay si toosa ugu dhawaaqdo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine oo ka hadlayey munaasabadda ayaa sheegay inuusan jirin maamul goboleed ama maamul xubinka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shahaado aqoonsi la guddoonsiiyey, kaasi oo lagu aqoonsanayo in ay yihiin maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maamul goboleedyada kala duwan ee dalka ka jira qaarkood ay dhisan yihiin muddo ka badan dhowr iyo toban sano, qaar dhowr iyo 20 sano, halka sidoo kale uu sheegay in maamulada qaar ay yihiin kuwo dhowaan markaasi la dhisay. Isagoo ka hadlayeyna waxa uu yidhi: KSC Khaatumo ahaan ka sugi mayno dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay markaasi aqoonsi ku qoran warqad oo aysan siin maamul goboleedyadaasi kale inay markaasi maamulka Khaatumo ku aqoonsato. Isagoo ka hadlayay waxa uu yidhi: maamulka Khaatumo sidan ayaa lagu aqoonsan yahay, waana maamul jira oo xilligan ka shaqaynaya gobollada kala duwan. Maamulka Khaatumo ayaa taniya markii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku dhawaaqday inuu yahay maamul ku-meel gaara, siday hore ugu dhawaaqeena guddigii dhismaha ee 33da maamulka Khaatumo ee isugu jiray dhaqanka iyo sidoo kale maamulka, waxa uu gaaray horumaro kala duwan oo ku aadan xagga horumarka mashaariicda nabadgelyada iyo dhismaha ciidanka iyo adeegyada kala duwan ee ka jira magaalooyinka kala duwan ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaasi oo horumaro si weyn ah uu maamulka Khaatumo u gaarayey. Maamulka Khaatumo ayaa xilligan leh kaabayaal dhaqaale iyo sidoo kale dibudhis xooggan oo xilligan u qaadayo xagga amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinada adeegyada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Xogo culus ayaa tilmaamaya inay jireen doodo ku aadan sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu dhawaaqaysa aqoonsiga maamulka Khaatumo, balse madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa arrintan ka hadlay isaga oo ka qayb gelay munaasabad, sidoo kalena markaasi si weyn uga hadlay doodaha jira ee dadka qaar ay xilligan ku doodayaan ee ku aadan maamulka Khaatumo, isagoo yidhi in maamulka Khaatumo uu maamul ahaan isaga sidii uu isku aqoonsaday, sidoo kale dowladda federaalk ee ku dhawaaqday, sidoo kalena maamulka Khaatumo uu xilligan qaadayo tallaabo walba oo ku aadan aqoonsiga maamulka Khaatumo iyo horumarada iyo dibudhiska xilligan maamulkaasi ka soconaya.
Dadku labay ahaayeen: qolo carartay oo tidhi war meesha laguma noolaan karo, iyo qolo tidhi war dalka innagaa lehee aan dadkeenna wax barno oo dalkeenna hoosta ka dhisno. Isbeddelku waa laashaka uu imanaya. Dadkaasay hormuudka ahaayeen. Waxaan aaminsanahay haddaan shaqada noocaasa la qaban lahayn oo dad kala duwan oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo ganacsiga iyo diinta iyo waxbaridda ku howlan aysan jiri lahayn, Dalkan wuu milmi lahaa, wuuna baabi'i lahaa. Marka dadkan waa uga mahad celinaynaa halganka maalintaa waddanka lagu soo duulayba bilaabay inay shaqo bilaabaan. Haddana waxaan filayaa Soomaali kolley walaahowgan iyo wareerkan waa ka bixi doontaa. Mar baa la iswaraysan doonaa, la odhan doonaa, war wixii ina soo maray ina soo maree, sidee hadda wax yeellaa? Maalintaas shacabka SSC Khaatumo waxaa laga doonayaa waxay golaha iyo miiska la tegi lahaayeen. Waxaana ugu horreeya jiilka halkaas ka soo baxa, aqoonta, cilmiga, horumarka. Annagoo ilaaweyn dalka weli in duulaan lagu yahay oo u baahan yahay in midnimadana la difaaco, dalka iyo deegaankana la difaaco. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa horumarka ay samaynaysa jaamacadda Sool oo ah inay master program bilaabayso. Runtii waa baahi. Waan ogeyn diploma baad ku bilowdeen, bachelorkii baad samayseen oo laga qalin jebinayaa. Inaad maanta masterka samaysaan runtii waa horumar weyn. Waxaan filayaa in heerar kala duwanna aynu gaari doonno oo deegaankeena ku qaadan doono. Waxaan u mahad celinayaa bahda Jaamacadda Banaadir oo iskaashi iyo waxwada qabsi Sool University oo matalaysa SSC Khaatumo oo kala shaqaynaysa arrimahan hadda ka hadalnay. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaadna salaan iga gaadhsiinaysaan shacabkii aad ka timaadeen iyo aqoonyaankii aad ka timaadeen ee caasimadda Soomaaliya. Intaa kadib waxaan odhan lahaa waa muhim waxa aynu nahay iyo waxa aynu rabno inaan mar walba isxasuusino. Shacabka SSC Khaatumo waa hormuudka xorriyadda, midnimada, insha Allah horumarka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo, SSC Khaatumo maamul iyo shacab uma baahna in la aqoonsado. Cidna ka raadin mayso, iyagaa is aqoonsan, laakiin waxay u baahan yihiin in wax lala qabsado, lala shaqaysto, la kaashado. Maamul goboleedaday uga baahan yihiin, maamul goboleedaday uga baahan yihiin, dowladda Soomaaliya uga baahan yihiin, dowladaha dariskay uga baahan yihiin, dowladaha caalamkay uga baahan yihiin, hay-adaha iyo sharakaadka duniday uga baahan yihiin. Ciddii iskaashigaa iyo waxwada qabsigaas ku soo dhowaata waan uga mahad celinaynaa, waa kaalmaysanaynaa, abaalna waa uga haynaynaa, maadaama marxalad adag ay gacan noo fidiyeen. Balse ciddii nooc kastaba ha ahaato meelo kale ku meermeeraysata, habaarina mayno, una ducayn mayno, laakiin diiwaankay noogu oolaya. Sidaa darteed ma jiro maamul goboleed ama maamul xubinka ah dowladda Soomaaliya oo certificate la siiyey lagu leeyahay waa idinku aqoonsannay. Sabab annagu aan u raadinnaa oo dhahnaa noloshayada iyo maamulkayga waxaan u raadinaynaa in warqadna loo siiyo, meeshan ma taalo, kumana jirto, noomana qalanto. Laakiin waxaanu ka rabnaa wada shaqayn. Run haddii laysu sheegana, cid wax islaantaa meeshan uma joogtee, waxaa caalamkii adduunka laga helayo baa laga wada hadlayaa sidii loo qaybsan lahaa. Taasina qaybteeda waa leenahay, xaq baanu leenahay. Ciddii iyadu meermeerisa ama aan nagula shaqaynin, iyadu uunbaa berri u aayi doonto. Laakiin qof aan jeebkiisa wax ka doonayno, annagu cashuurta ka soo baxda gobolka Banaadir ma rabno, ta Koonfur Galbeed ka soo baxda ma rabno, ama uma soconno. Cashuurtayada iyo dakhligayaga iyo khayraadkayaga baan ku xisaabtamaynaa. Laakiin waxa laga wada hadlayaa waxaa weeye, war waxa ninkaa adduunka ka yimid ama bini'aadinimo ha noqoto.
Ama horumarin ha noqoto ee marinka Soomaaliya la soo marinayo, war ardayda iyo dadkaasi xaq bay qaybtooda u leeyihiin ee iska fududee haddiiba Ilaahay kugu maamuusay inaad u qaybiso. Arrintaas inay tusaal caddaataan rabnaa, laakiin shacabka SSC Khaatumo way isku kalsoon yihiin. Marxalad adag bay ka soo gudbeen, haddana waxay diyaar u yihiin inta ka dhiman inay iyagu dhammaystirtaan, gacmahooda ku dhammaystirtaan, ku shaqeeyaan. Ciddii kula shaqaysana abaal iyo ajar oo u hayaan, ciddii kalena wakhtiga ayaa sheegi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.